Gacmo hoorsan maynee maal qabeen, kaalintaada ha gabin. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladana warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Jamhuuriyadda Somaliland sannadihii dhowrka ahaa ee ugu dambeeyey waxaa ka muuqda inay ku dhaqanto qaabdhaqameed casri ah, kaasi oo ku salaysan laba arrimood oo kalaa: maxaan isku darsannaa iyo maxaad haysaa ee aan kugu daraa. Qaabkani waxa uu beddelay gacan hoorsigii hore, wuxuuna derbi iyo gaashaan u yahay dadka iyo dalka iyo kaxorowga waxtarka halista ku ah xornimada buuxda ee uu dalkani leeyahay. Iskutashigii doorashooyinkii isku sidkanaa ee kala hore dalka ka dhacay waxaa ka dhashay sumcad iyo tixgelin dheeraad ah, inkastoo weli dunidu ay iska indhatirayso la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland in la aqoonsado. Dhibaatada gacan hoorsashada iyo kutashiga shisheeyuhu waxay nooga filan inaynu ku cibro qaadanno waxyeellada uu u leeyahay doorashada Soomaaliya oo aan ahayn hal qof iyo hal cod sida wax loogu yeedhiyo. Maanta abaaro baahsanaya dalka ka jira, waxaana loo baahan yahay in sidii hore u dhici jirtay in loo wada gurmado. Xukuumadda gurmadkeeda waxay ugu tala gashay bilow ahaan $3 milyan, waxaana u dheer adeegyada kala duwan. Waxaa shacbi ahaan laynooga baahan yahay istikfaar iyo Ilaahay oo beryadiisa la badiyo. Waxaa intaasi soo raacdaa inaan isxasuusinno waajibaadka qof kasta oo u dhashay dalkani inuu ka qayb qaato gurmadka walaalaheen abaaruhu ku habsadeen si loo badbaadiyo. Gurmadkan waxaa loo baahan yahay in kaalinta ugu weyn ay ka qaataan maalqabeennada, shirkadaha iyo ganacsatada oo ah kuwa gacanta ku haya hantida dalka in ka badan 70%. Waxay la tahay baahida waxtarka maalqabeennada looga doonayaa inay xilligan ka badan tahay kuwoodii hore, waxaana sabab u ah in hawsha ay galaan ay dalkan u tahay mid ka sii badbaadinaysa gacan hoorsashada. Maalqabeennada waxaan xasuusinaynaa in waxtarka walaalaheen aad u yeelataa inay if iyo aakhiraba aad ku liibaanaysid, waxaanay diinteennu ina faraysaa ina baraysaana in maalqabeennada ansaar iyo muhaajiriin maalkooda ay u huri jireen abaaraha iyo jihaadka. In sekada ku waajibka ah maalqabeenka sannadkii haddii uu u baahdo 2 ama 3 sannadood oo qadimaada uu ku bixin karo wax ka qabashada abaaraha. Ficilada sunnaha ah ee kharashka u baahan wixii ku bixi lahaa waxay diinteennu ogoshahay inaad wax kaga qabato abaaraha. Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa ha ahaatee, waxaa laga soo wariyey in Ilaahay dadka ugu jecel yahay qofka dadka anfaca kuna waxtara qowlka iyo ficilba. Waxaan leeyahay maalqabeen, xasuusnow inuu gurmashada dadkeenna abaartu ku habsatay uu yahay ficil if iyo aakhiraba aad ku liibaanaysid, inaad wax ugu deeqdaana ay tahay samafal, samafalkuna hantidaada barakeeyo oo aanu waxba ka nusqaaminaynin. Gacan hoorsan maynee maal qabeen, kaalintaada ha gabin. Intaa waxaan kusoo gebagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Saabi Cabdi Goole.